Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Talaada ah, 15-ka bisha Oktoobar sanadka 2024 oo ku beegan 12-ka bisha Rabiicu Thaani sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka oo aan saaka idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Israa'iil oo qaadatay go'aankii ugu dambeeyey ee ku aadanaa weerarka ka dhanka Iiraan, iyadoo ay soo dhammaadeen kulamo albaabadu ay u xirnaayeen oo ay lahaayeen Netanyahu iyo xubnaha ugu sarreeya laamaha ammaanka ee Israa'iil. Go'aamada la qaatay waxaa ka mid ah goobaha la weerari doono, balse muxuu yahay halka arrin ee la sheegayo in arrintansi ay u xayiran tahay? Xog xasaasi ah ayaan idinkaga haynaa. Generaalkii reer Iiraan ee dhowaantan warbaahintu ay ka faafinaysay wararka iskhilaafsan oo saakay la arkay, laguna arkay meel fagaaro ah. Israa'iil oo duqaymo aan kala joogsi lahayn ku haysa magaalooyin kala duwan oo ku yaala waddanka Lubnaan. Ku dhowaad 30 qof ayaa lagu soo warramayaa duqayntan oo xalay oo dhan socota ilaa iyo waa berigii. Duqaymo kale oo soo taxnaa ilaa iyo waa berigii saaka ayay Israa'iil ka wadaa Marinka Gaza. Dad aad u fara badan ayaa ku dhintay, ilaa iyo 21 qof ayaa la sheegayaa dhanka Khan Yunis oo keliya inay ku geeriyoodeen. Ilhaan Cumar oo si adag u cambaaraysay Netanyahu, isla markaasna fariin toos ah u dirtay madaxweyne Biden. Haddaba maxay tahay fariintaasi? Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo qaatay go'aan ku aadan ciidankooda ku sugan koonfurta waddanka Lubnaan. Waxaana la sheegayaa sidoo kale in arrintan uu aad uga hadlay madaxweynaha waddanka Turkiga oo ku qaadqaaday Qaramada Midoobay, islamarkaasna tilmaamaya inay ceeb ku tahay in Israa'iil ay ka ilaalin waayeen beegsiga ciidankooda ku sugan waddanka Lubnaan. Madaxweyne ka qayb qaatay banaanbaxa lagu taageerayo Falastiiniyiinta loogana soo horjeedo weerarada Israa'iil. Wasiirada gaashaandhigga ee Ruushka iyo Shiinaha ayaa kulan ku leh magaalada Beijing ee caasimadda waddanka Shiinaha. Waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa xilli xiisada culus adduunka ay ka aloosan yihiin, islamarkaasna iskaashiga Moscow iyo Beijing uu xoogaysanayo. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirna ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka subaxnimo ee xulashada wararka.
Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka telefishinka HBN uu soo gudbinayo. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Gaza oo dagaallo culus iyo duqaymo laga soo warinayo. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa la sheegayaa inay go'doominta ku sii hayaan waqooyiga Marinka Gaza, gaar ahaan Jabaaliya, halkaasi oo ay ka bilaabeen falal aad ay u haydal hayaan hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo kuwa samafalka iyo weliba warbaahinta. Ha yeeshee waxaynu ku hormaraynaa duqaymo goor dhaweyto ama xilligii waa berigii Israa'iil ay ka geysatay dhowr aag oo ku yaala Marinka Gaza. Dhanka Khan Yunis ayaa ka mid ah halkaasi oo la sheegayo 21 qof inay ku geeriyoodeen hal goob. Sidoo kale wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in dhowr aag oo ku yaala Khan Yunis militariga Israa'iil ay beegsadeen, waxaana ka mid ah guryo ku yaal Bani Suhayla oo bariga Khan Yunis ah iyo sidoo kale deegaanka la yidhaahdo Alfakhari oo isna ku yaala bariga Khan Yunis. Xogaha ugu dambeeya sidoo kale waxaa ka mid ah in militariga Israa'iil la sheegayo in Marinka Gaza ay ka wadaan arrimo lagu macneeyey inay yihiin cadowtooyo, iyagoo burburinaya guryaha Miinooyin intay ku xiraan ayaa waxaa la sheegayaa inay qarxinayaan. Inta badan arrintan waxay ka socotaa deegaanka la yidhahda Faluuja oo ku yaala galbeedka Jabaaliya. Xogaha kale waxay sheegayaan in deegaankaasi ay jiraan qoysas ku xaniban, iyadoo sidoo kale ay jiraan in dadkaasi ay ka mid yihiin haween iyo caruur. Qaarkood waxaa la sheegayaa waa dhaawac. Gurmadka degdega halkaasi ma gaari karaan oo gawaarida caafimaadka ayaa la sheegaya inay beegsanayaan ciidanka Israa'iil. Sidoo kale diyaaradaha droniska iyo madaafiicda goobta ayaa halkaasi madaafiic ku garaacaya. Waxaa la sheegayaa qof kasta oo dhaqdhaqaaqa xaafadaha Jabaaliya, Albaled, Alnazla, Baytalaaxiya iyo Beytaxanuun ciidanka Israa'iil inay tooganayaan. Arrintaasi oo la sheegayo in sas iyo cabsi iyo werwer ay ku abuurtay dadka ku dhaqan deegaanadaasi. Waaya, haddaba arrimahan ay ka socda Marinka Gaza ayaa soo jiitay indhaha dadka caalamka. Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee waddanka Maraykanka kana soo jeeda xisbiga Dimuqraadiga ee madaxweyne Biden ayaa saacadihii lasoo dhaafay fariin ay soo saartay waxa ay ka hadashay xaaladda adag ee ka taagan Marinka Gaza, gaar ahaan weerarada Israa'iil ay wadaan ee ay ku beegsanayaan goobaha dadka rayidka la dejiyey, iyadoo si adagna u dhaliishay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Haddaba fariin ay soo dhigtay barta X ama markii hore loo yaqiinay Twitterka ayaa Ilhaan Cumar waxay si adag ugu dhalishay Israa'iil, waxayna fariinteeda ku tiri, xigasho: "Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu waxa uu ku kacayaa xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda bini'aadamka, wuxuuna samaynayaa arrinkaasi marar badan, sida duqaymaha cisbitaalada loo geysanayo, in uu gubo Falastiiniyiinta, inuu ka xanibay cuntada gargaarka iyo dilka shaqaalaha gargaarka." Ilhaan waa isii hadashay, waxay tiri: "Xasuuqan shaydaan waa in lasoo afjaraa oo madaxweyne Biden waa in uu ka joojiyaa Israa'iil hubka la siinayo. Wuxuu awoodaa in uu joojiyo xasuuqan isagoo adeegsanaya awooddiisa. Aan ka bilownay," tiri, "joojinta gargaarka military." Hadalladan kulkulul ee Ilhaan Cumar ayaa yimid iyadoo waaxda difaaca ee Maraykanku ay ku dhawaaqday Axaddii in Maraykanka uu u dirayo Israa'iil nidaamka difaaca gantaalada ee THAAD loo yaqaan, si ay gacan uga geystaan xoojinta nidaamka difaaca hawada ee Israa'iil xilli ay kordhayso xiisadda kala dhaxaysa Iiraan. Waa hagaag. Haddaba banaanbax ballaaran oo ka dhacay waddanka Cuba oo looga soo horjeeda dagaalka Israa'iil ee ka wada Marinka Gaza laguna taageerayo dadka Falastiiniyiinta ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha waddanka Cuba. Banaanbaxan oo ka dhacay magaalada Havana ee caasimadda waddanka Cuba ayaa waxaa la sheegaya inay ka qayb galeen ilaa iyo 250 qof, waxaana ka qayb qaatay madaxweyne Miguel Diaz Canel iyo weliba hogaamiyaal kale oo ka tirsan xisbiga shuuciga ee hogaamiya jasiiradda Kuuba dowladda ka jirta. Waxa ay si adag u cambaareeyeen ficilada Israa'iil militarigeedu ay ka wadaan Marinka Gaza, iyagoo taageeraya dadka Falastiiniyiinta ee Marinka Gaza. Waxaa la arkayey madaxweyne Diaz Canel oo qoorta ay u saaran tahay cimaamadda ay caanka ku yihiin Falastiiniyiinta. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in tani aysan ahayn markii ugu horreysay ee dadka reer Kuuba iyo dowladdooduba ay taageero u muujiyaan dadka Falastiiniyiinta. Waa hagaag. Kooxaha muqaawamada ee Ciraaq ayaa lagu soo warramayaa in ay sheegeen inay weerar xalay ku qaadeen dhowr deegaan oo ku yaala gudaha Israa'iil, waxaana ay sheegeen in ay ku beegsadeen diyaaradaha droniska saldhigyo muhiim ah oo ku yaala gudaha Israa'iil. Xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ayaan warar idinkaga haynaa, laakiin intaan u gudbin sheekadaasi waxaan ku hormaraynaa wararka ugu dambeeya ee Lubnaan iyo Israa'iil weerarada isku hayaan, gaar ahaan Xisbullah, iyadoo Israa'iilna duqaymo ba'an ay wado. Haddaba dagaalyahanada Xisbullah ayaa sida telefishinka Aljaziira uu tabinayo waxay saakay kula jarmaadeen gantaallo dhowr deegaan oo ku yaala waqooyiga Israa'iil. Deegaanka Kiryat Shmona ayaa lagu soo warramayaa in haatan lagu soo warramayo in dab uu ka qaxmayo dhowr goobood oo ku yaala, sida halkan inay kaga muuqata. Xisbullah sidoo kale waxay sheegeen inay duqeeyeen deegaanka Marjisata oo ciidamada Israa'iil ay ku sugnaayeen. Wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira ayaa soo sheegaya in gantaallo laga riday koonfurta Lubnaan ay ku dhaceen dhowr deegaan ee ku yaalla waqooyiga Israa'iil. Sidoo kale Israa'iil ayaa la sheegaya ilaa iyo xalay ilaa iyo saaka inay waddo duqeymo kala duwan oo ay ku hayso waddanka Lubnaan. Dhanka bariga dooxada Beekhaa deegaanada ku yaal ayaa lagu soo warramayaa in dad badan ay ku dhinteen. Magaalada Ayl Cayn ayaa ka mid ah, halkaa 21 qofna ay ku dhinteen degmada la yidhaahdo Zakarta oo ku taal waqooyiga Lubnaan. Wasaaradda caafimaadka waddanka Lubnaan ayaa sheegaysa in dadka intii la kala garan waayay inay noqotay in lagu kala saaro DNA-ga ama dheecaanka hidisidaha si loo aqoonsado haybta dadkaasi. Xogaha kale waxaa ka mid ah in Israa'iil ay duqaysay magaalada la yidhahdo Rayaaq ee ku taalla bartamaha gobolka Beekhaa. Sidoo kale deegaano ka tirsan Karak iyo Zahle ayaa lagu soo warramayaa in Israa'iil duqaymo ay ka wado. Waaya xalay fadhi gaar ah ayaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu ka yeeshay ficilada Israa'iil ay ka wado koonfurta Lubnaan ee ay ku beegsanayso ciidamada Qaramada Midoobay ka socda ee UNIFIL ee ku sugan koonfurta Lubnaan. Haddaba war ka soo baxay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu yidhi: waxaynu ka qabnaa dareen walaac xambaarsan in la beegsado xarumaha ciidanka UNIFIL iyo shaqaalaha ciidamada Qaramada Midoobay ka kooban. Goluhu wuxuu ugu baaqay dhammaan dhinacyada in ay tixgeliyaan isla markaasna ay xaqiijiyaan amniga ciidamada Qaramada Midoobay. Goluhu waxa uu dalbaday in si degdega loo ambaqaado fulinta qaraarka lambarkiisu uu yahay 1701 ee ku aadan nabadda waddanka Lubnaan. Inkastoo golaha ammaanka xalay bayaankaasi uu soo saaray laguna tilmaamay inuu ahaa go'aan jilicsan oo Israa'iil aan si adag uga hadlayn ficilada ay wado, ayaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu ka daba qaatay golaha ammaanka oo weliba si adag ugu qaadqaaday. Erdogan ayaa wuxuu daboolka ka qaaday in walaaceeda ay leedahay xaaladda nidaamka caalamiga ah ee adduunka, maadaama xitaa Qaramada Midoobay aysan ilaalin karin, buu yiri, shaqaalaheeda kana ilaalin karin weerarada Israa'iil ay ka wado Lubnaan. Wuxuuna ku booriyey hay-adaha caalamiga inay ka hortagaan Israa'iil. Erdogan wuxuu yidhi, xigasho, sawirka Qaramada Midoobay oo aan xitaa ilaalin karin shaqaalaheeda ayaa ceeb iyo walaac ku ah, buu yidhi, nidaamka caalamiga ah. Isagoo la hadlayey gulihiisa wasiirada shir jaraa'id uu la yeeshay kadib ayaa Erdogan wuxuu yidhi: runtii waxaan sidoo kale la yaabay, buu yidhi, waxa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ka sugayo in uu ka joojiyo Israa'iil waxa ay wado. Weeraradii ugu dambeeyey ayaa lagu soo warramayaa inay ahaayeen kuwa muujinaya xaaladdu sida ay walaacsan tahay. Haddaba hadalkan ayaa khubarada waxay ku macnaynayaan in Erdogan uu ula jeedo Israa'iil wax walbo ay samayso iska badaa dadka Falastiiniyiinta iyo dadka reer Lubnaan, laakiin xitaa inaysan waxba ka qaban karin ciidankii Qaramada Midoobay oo Israa'iil ay beegsanayso. Waaya wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ayaa inagu soo fool leh iyo weliba warar kale, ha yeeshee qadar xayeysiina.
Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii subaxnimo ee xulashada wararka oo toos idinkaga imaanaya stuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN, warbaahin dhammaystiran. Waa tahay wararka ugu dambeeya ee xiisadda Iiraan iyo Israa'iil ayaynu haatan u gudbaynaaye. Sidii wararka iyaga ugu dambeeya aad kula socoteen, golaha wasiirada ee Israa'iil ayaa lahaa kulamo joogto ah oo looga arrinsanayay nooca uu noqonayo weerarka Israa'iil ay qorshaysan ay ku qaado Iiraan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in codayn la doonaya in loo qaado nooca weerarkaasi uu noqonaya ayaan ilaa hadda dhicin.
Sidoo kale ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa, sida warbaahinta Israa'iil ay sheegayso, saacadihii lasoo dhaafay waxaa kulamo qarsoodiya uula lahaa wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant iyo abbaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi. Waxaana lagu qaadaa dhigaya kulamadaasi qaabka uu noqon karo weerarkaasi. Haddaba xogo dheerada ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay ka soo baxeen kulamadaasi albaabadu ay xirnaayeen. Wargeyska la yirahdo Washington Post ee ka soo baxa waddanka Maraykanka oo soo xiganaya saraakiil Amerikaan ah ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay u sheegtay madaxweyne Joe Biden in ay qaadi doonaan weerar, laakiin weerarkaasi uusan noqon doonin mid ay ku baagsadaan xarumaha nuclearka iyo kuwa shidaalka, laakiin ay weerari doonaan xarumaha militariga. Wargeysku waxaa sidoo kale uu ka soo xigtay warkan saraakiil Israa'iiliyiina. Netanyahu ayaa waxaa la sheegayaa, waa sida ay sheegeen saraakiishaasi, in Biden oo la wadaagay qorshihiisa ku aadan in ay Israa'iil beegsan doonto xarumaha dhanka militariga. Waxaan la ogey baa laleeyahay nooca u noqon doona weerarkaasi. Sidoo kale warkan ayaa waxaa lagu sheegay in Netanyahu uusan ka sugayn Maraykanka ogolaanshaha ku aadan weerarkaasi, laakiin waxaa la yidhi Israa'iil ayaa go'aansan doonta nooca jawaabta ay noqon doonto Iiraan. Hadalkaasi markuu soo baxay, sidoo kale xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa war ka soo baxay. Waxaa lagu sheegay in xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu tilmaamayo in Israa'iil ay dhegaysanayso Maraykanka iyo talooyinkiisa, laakiin go'aamada ugu dambeeya iyadoo ay leedahay, iyadoo lagu salaynayo danaha Israa'iil, sida hadalka loo dhigay. Haddaba marka arrintan durbe waxaa fikirkooda ka dhiibanaya khubarada. Waxaa laleeyahay bacdamaa hadda Netanyahu uu yiri waxaan weerarayaa xarumaha militariga, markaas waxaa laleeyahay Maraykanku ma diidi karaan. Markii hore Maraykanku waxay ka soo horjeedeen in uu weeraro xarumaha nuclearka ee Iiraan iyo kuwa shidaalka. Laba arrimood marka lagu salaynaya arrintan: mid, dagaalka inuu ballaarto, khasaare weyn uu ka dhasho oo dad boqolaal kun oo qof ay ku geeriyoodaan haddii ay dhacdo in la weeraro xarumaha nuclearka, iyo midda labaad oo ah danaha Maraykanka haddii xarumaha shidaalka la weeraro. Iiraan waxay wacad ku martay iyana inay weerari doonto xarumaha kale ee shidaalka iyo saldhigyada Maraykanka ee gobolka ku yaal. Sidoo kale arrintaas waxay saameyn kartaa gacanka Hormus ama Humus oo ku yaal meel muhiim ah oo ay ka gudbaan inta badan maraakiibta shidaalka ee Khaliijka ka gudbaya. Macnaha maraakiibta shidaalka ka soo qaaday Kuwait, Ciraaq, Baxrayn, Qatar iyo weliba xitaa Iiraan ayaa ka gudba maray biyoodkaasi. Marka waxaa leeyahay arrintaas gacanka Hormus ka taagan saameyn ayay ku yeelan kartaa qiimaha shidaalka ee adduunka xilligan oo doorasho ay soo socoto. Marka waxaa imaanaysaa leeyahay laba arrimood: in Maraykanku uu ogolaado Israa'iil inay weerarto Iiraan, laakiin goobahaas aysan weerarin, iyo in markaa Israa'iil ay helayso ogolaanshaha Maraykanka iyo taageerada Maraykanka ee ku aadan weerarkaasi. Laakiin mid hoostaan ka xariiqno, ilaa iyo hadda Maraykanku waxay taagan yihiin annagoo ka qayb qaadan mayno weerarkaas, waa sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta Maraykanku. Laakiin waxay leeyihiin waan difaacaynaa Israa'iil haddii lasoo weeraro. Waaya, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Sheekada waxaa inoo soo socota Shiinaha iyo weliba Ruushka wasiiradooda gaashaandhigga kulanka ay ku leeyihiin magaalada Beijing. Laakiin dhowaanahan warbaahinta caalamka waxaa aad loo hadalhayay warka ku saabsan Jenaraal Ismaaciil Qaani oo ah taliyaha ciidanka Alqudus ee ilaalada kacaanka Iiraan, in ninkaasi uu ku lug lahaa, waa si hadalka loo dhigay, falal mu'aamarada. Warbaahinta qaarkeed xitaa waxay lahayd ninkani wuxuu ka dambeeyey dilkii Xasan Nasrallah oo haatan baaritaan ayaa ku socda. Sidoo kale warbaahinta waxay hadalka u dhigaysay in ninkaasi uu ku geeriyooday duqeymihii ka dhacayay magaalada Bayruut. Warkan 10kii maalmood ee lasoo dhaafay suuqa ayuu ku jiray, laakiin HBN hal maalin ma soo gudbin, sababtoo ah marka warka la tabiyo inta badan waxaan ku darnaa in la hubiyo horta. Xalay markuu ka dhacay weerarka saldhigga ciidanka Golani, warbaahinta qaarkeed iyo baraha bulshada wax aad u qabsaday inuu ku geeriyooda goobtaasi abaanduulaha ciidanka Israa'iil. Daawadayaasheenna qaar ka mid ah ayaa na soo weydiiyey, xitaa telefoonaya fariimo noo soo diray, laakiin HBN warka sugan ayaad ugu imaanaysaa.
Haddaba saakay wakaaladda wararka ee leedaha Tasniim ee laga leeyahay Iiraan ayaa waxay soo bandhigtay muuqaalka Ismaaciil Khani oo ka qayb qaadanaya munaasabad baroordiiq ah oo loo samaynayo taliya ku-xigeenkii ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, Cabaas Nilforoushan, oo ku dhintay duqayn ka dhacday magaalada Bayruut. Waa duqayntii lagu dilay Xasan Nasrallah. Haddaba sida halkan idinkaga muuqata, waxaa halkan loo samaynayaa baroordiiqda waa generaalkii oo meydkiisa la geeyay magaalada Tehraan. Dhinaca kale, wakaaladdu waxay soo bandhigtay marka muuqaalka Ismaaciil Khani. Labada nin waa ninka soke. Ninkan waa ninkii bedelay Jenaraal Qasim Soleimani oo Maraykanku ay ku dileen bishii January 2020-kii duqayn ka dhacday magaalada Baghdad garoonkeeda diyuuradaha. Ninkan marka warbaahinta waxyaalihii ay sheegaysa waxaa ka mid ahaa in baaritaan uu ku socdo, la jir dilay, waddan xanuun uu ku soo booday, cisbitaal uu yaal, Israa'iil uu la shaqaynayay, waxaas oo dhan baa la gurayay. Hal arrin baa anagu sheegnay. Waxaan sheegnay in nin ka tirsan baarlamaanka Iiraan uu sheegay Ismaaciil Khani inuu bad qabo oo wanaagsan yahay, iyadoo la hadalhay inuu geeriyooday, isla markaasna uu sugayo in la sii abaalmarinta uu siin doono hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Marka warkaas halkaas ayuu ku idlaaday saaka. Waa yahay, bal xagga Beijing aynu eegno. Waxaa la sheegayaa in maantay booqasho uu ku tegey waddanka Shiinaha wasiirka difaaca ee dalka Ruushka, Andrei Belousov, halkaasi oo wadahadallo uu kula leeyahay dhiggiisa dalka Shiinaha, Admiral Dong Jun. Labada nin ayaa waxaa la sheegaya inay ka wada hadlayaan iskaashiga dhanka military ee Ruushka iyo Shiinuhu ay leeyihiin, iyadoo lagu socdaa la yidhi dariiqa ay jeexeen labada hogaamiye, waa Vladimir Putin iyo Xi Jinping. Ayaa labada wasiir gaashaandhig waxay wadahadalkooda kaga hadlayaan sidii loo ambaqaadi lahaa loona xoojin lahaa xiriirka wanaagsan ee iskaashiga military ee labada dhinac, iyadoo laga wada hadlayo danaha ay ka midaysan yihiin labada wadan, isla markaasna ay uga shaqayn lahaayeen, hoostaan ka xariiqna ereygan, sidii loo xaqiijin lahaa nabadda caalamka, istiraatiijiyadda nabadda caalamka. Belousov ayaa ka degay magaalada Beijing goor sii horreysay oo maanta ah, waxaana la sheegayaa in waa xilliga magaalada Beijing, dabcan way naga horreeyaan ayagoo saacaddaasi, in wadahadalladaasi la sheegayo marka ay dhammaadaan in la soo saari doono bayaano ku aadan waxyaabaha iyo qodobada la isku afgartay ama laga wada hadlay. Waaya, intaana ka bixin barnaamijka, bal aynu eegno wararka ugu dambeeya ee soo kordhaya. Waxaa la sheegayaa gobolka Jaliil deegaano ka tirsan in haatan laga maqlayo siiriga digninta ka bixiya gantaalada, iyadoo gantaalle Xisbullah ay soo ridana deegaanadaasi ay ku dhacayaan. Wixii warar ah ee soo kordha waynu arki doonaa. Goordha waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamij kale oo xulashada ah, waxaana kusii xigi doonaa barnaamijka wararka maanta oo wararkii ugu dambeeyey sidoo kale aan idinkugu soo gudbin doono. Inta ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii subaxnimo ee xulashada wararka. Waa inoo goor dambe insha Allahu tacaala. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Had iyo goorale waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida aad uga falcelisaan barnaamijyada, usii qaybisaan, isla markaasna like-taad u saartaan. Waa inoo mar kale, nabadgelyo.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba, iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban, iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.